Ibraahim Cawil waxa uu soo saari doonaa macdanta kala duwan ee ceegaagta dalka Soomaaliya isagoo aqoontiisa. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacday xalfad heer sare ah, taas oo lagu taageerayay musharax madaxweyne 2026 Dr. Ibraahim Cawil. Taageerayaal mug iyo miisaan leh, haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa xalay halkaa ku qabtay. Sidoo kale bahda dhaqanka dhaantada ayaa ka mid ahayd, aqoon-yahano, dhammaan waxgaradkii, haldoorkii iyo lameyntii gobolka Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa xalay xalfad heer saraa lagu qabtay musharax madaxweyne Ibraahim Cawil, kaas oo ah musharaxa maanta ku habboon in uu talada dalka Soomaaliya loo gacan geliyo, maadaama uu yahay aqoon-yahan da'yar waxna fahmi kara. Musharaxiinta kale waxa uu kaga duwan yahay Ibraahim Cawil, musharaxiinta kale dalal gaara iyo dabcan dalalka cadowga Soomaaliya la ayaa wataa, laakiin musharax madaxweyne Ibraahim Cawil isaga ummadda Soomaaliyeed ayaa wadataa, waana shakhsiga keliya ku habboon. Ma noqon doono. Waxaad arkayseen maalin la weyto siyaasiyiin hore, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore oo saldhig boolis weeraray, xaaladihii ka dhalatay. Yacni siyaasi u dhimrinaya qof kastoo jilicsan iyo qof kasta uu la kulmi karo ama uu caawin karo waa Ibraahim Cawil, kuna habboon in uu talada dalka Soomaaliya hanto. Dabcan xalfad heer saraa oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan bahda taageerayaasha xisbiga Ibraahim Cawil ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haldoorkii iyo lameyntii gobolka Banaadir ayaa halkaa kasoo qayb galay. Muuqaalkaa kuu shareeyay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillaah awlan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ku bilaabaya Nafsa Cabdullaahi Cali, kana socdo bahda dhaqanka Maslaxa Culture Academy. Waxaa ku leenahay madaxweyne, dalka adigoo ku sugaya soo dhawow mudane Ibraahim Cawil. Dalkan adaa lagaa rabaa inaa wax ka bedeshay dalkaaga hooyo, mar labaad kusoo dhawow.
Alxamdulilah, ilaah maanta iskale nuu kulmiya xalfadan quruxda badan aan maanta ugu talagalnay madaxweynaheena mustaqbalka, mudane Ibraahim Cawil. Waxaan leenahay annagoo bahdii dhaqanka, bahdii dhaantada, dhalinyarta reer Muqdisho intaba iskugu jiro, waxaan leenahay madaxweyne, dalkan adoo ku sugaya isbeddel aan u baahannahay. Annagoo dhalinyarta Soomaaliyeed, afka dhalinyarta ku hadlaynana, waxaan leenahay dalkan adoo ku baahan yahay, adiga adaa bedeli karo, adaa horumar keeni karo. Kulliba waxaan u malaynaa jaaliyadda Maraykanka ku nool, waxaan leeyahay madaxweynaha garab istaaga, madaxweynaha garab istaaga. Anaga dhalinyarta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waa dooranay, nala doortoo nala qaataan leenahay. Sharaf iyo karaamo guulaystaan ku leeyahay madaxweyne.
Anigoo ah gudoomiyaha kooxda Maslaxo Culture Academy oo ku hadlayo afka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa maanta dalka hore kusoo dhaweynaya mudane madaxweyne Ibraahim Cawil oo dalka dib ugu soo laabtay. Mudane madaxweyne, dalkan adaa waa aabbaha, adoon ku sugaa.
Dalka iyo dadkaba dib u dhis bay rabaan, shaqsi daacadoo u dadaalay rabaan. Runtayda waa runtayda. Dalka iyo dadkaba dib u dhis bay rabaan, shaqsi daacadoo u dadaalay rabaan. Runtayda waa runtayda. Deeqsi Ibraahim baa dalkan hagi karo, isku duubni iyo midnimo uu doonayaa. Runtayda waa runtayda. Deeqsi Ibraahim baa dalkan hagi karo, isku duubni iyo midnimo uu doonayaa. Ani waan doortee, ila doortaa bulshooy, ila doortaa musharax Ibraahim Cawil. Dadaalkiisaan arko dowladnimo u rabaa. Ani waan
doortayo, la doortoy bulshooy,
ila doortaa musharax Ibraahim Cawil. Dadaalkiisaan arko dowladnimo u rabaa. Runtayda waa runtayda. Ani waan doortee, ila doortaa bulshooy, ila doortaa musharax Ibraahim Cawil. Dadaalkiisaan arko dowladnimo u rabaa. Runtayda waa runtayda.
Daayartiyo caruurtan indanaynayo cadowgana dilay dadku doonayaan. Daayartiyo caruurtan indanaynayo cadowgana dilay dadku doonayaan. Darajiyo aqoon daa'im baa siiyayo Ibraahim waa hal door shakhsi dadkiisa jecel. Darajiyo aqoon daa'im baa siiyayo dowladnimo.
Taageerayaashii ugu mug iyo miisaanka cuslaa, taageerayaal labeentii gobolka Banaadir, haldoorkii, aqoon-yahanadii, dhammaan bulshadii ku noolayd caasimadda ummadda Soomaaliyeed, kulligood waxay isla qaateen in Ibraahim Caawil uu yahay musharaxa keliya ee maanta dalka Soomaaliya ka badbaadin kara dabcan dagaaladii iyo qulqulatooyinkii siyaasadeed ee lasoo maray. Ibraahim Cawil ayaa ah shakhsiga keliya ee maanta ku habboon in uu dalka Soomaaliya badbaadiyo duruufo adag oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ibraahim Cawil waa shakhsiga keliya maanta ku habboon. Waxaana ragaadiyay dalkeena Soomaaliya siyaasi caadaqaataha, siyaasi dantiisa ka shaqaynaya, siyaasi qabiil u adeegaya iyo siyaasi wadamo shisheeye u adeegaya. Intaasba Ibraahim ma laha. Ibraahim Cawil waa siyaasi da'yar, aqoon-yahan ah, danaynayana dalkiisa Raaskaan Booni ilaa Raaskaan Casayr inuu mideeyo una dhimriyo hooyada Muqdisho ku sugan iyo hooyada Boorame ku sugan, inuu si isku mid ah ugu dhimriyo, shaqooyinna u abuuro. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta 70% cududa dal kasta dhalinyara lagu xisaabiya. Ibraahim Cawil waxa uu rabaa Ibraahim Traore sida uu dalka Burkina Faso 90% hadda dadka Burkina Faso waa rich, levelkii faqrinimada way dhaafeen oo maasha Allah meelo waxay taagan yihiin allow sahal ah oo yacni dee meel level adigu B buu wada keenay ama C 90% dadka Burkina Faso. Ibraahim Cawilla 100% dadka Soomaaliyeed ee fuqarada ah ee yacni aan waxba haysanin kulligood muddo yar oo kooban dalka Soomaaliya waxa uu noqon doonaa dal rich ah oo loo soo shaqo tago. Waxaad maqashay Maraykanka loo tahriibaa ama wadamada Yuruba la aadaa. Soomaaliya ayaa noqon doonta meesha kaliya loo soo tahriibo, tahriibna lagu soo geli doono. Ibraahim Cawil waxa uu soo saari doonaa macdanta kala duwan ee ceegaagta dalka Soomaaliya, isagoo aqoontiisa ayba u leeyahay shidaalka, macdanta shidaalka uu aad iyo aad ugu dheereeyo ka rogo laba saar. Ibraahim Cawil waa musharaxa kaliya ee maanta ku habboon dalkan Soomaaliya inuu badbaadiyo. Bulshooy, idinkuna nala doorta Ibraahim Cawil, waana musharaxa ku habboon in uu talada dalka hanto. Muuqaalka sii sheergarow, lay garay, meel fagaarsi. Ciao ciao.